Waxaan ku leeyahay, anna waxaan ku leeyahay, hadaba gudubisi baa ka soo horeynaya Isaaqa ba ka war.
Dee wuu jaajuusi doonaa ama ma rabo inaan sii dheeraa ku tiigaalo, ma ogtahay, ama mayg u qaato reerka, laakiin
Jaajuusi maya, dagaal toosay soo geliyaan Soomaalida, sababto ayagaa khasab laga dagaalka gala leeyahay, Ciise la dagaal Ciise la dagaalamaya leeyahay.
anigu waxaan u arkaa inay iska inay daawan doonaan.
Amar baa la soo siinayaa.
Daawidow, waxay ka bilaabeen huna lugaya annaka askari Saylac.
Maya, anigu reerkan mayg u qaato ma rabo, laakiin waxaan keliya qiimeynayaa dagaalku markuu dhaco, dagaalkaas wuxuu dhex marayaa Ciise iyo Isaaq. Ciisuhu Isaaq xuduud bay leeyihiin, Bulaxaar dusheeday degan yihiin Ciisuhu, Bulaxaar bay xitaa leeyihiin, annagaaba lahaan jir oo inay soo ceshtaan rabaan. Marka dagaalkan wuxuu u dhexayn doonaa Ciise iyo Isaaq. Samaroonku waa neutral bay maanta caddeeyeen inay ka yihiin, weliba marka ay xoreeyaan dhulka
War ilma adeerayaal, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, maynu dad ka hadalno.
bay dalban doonaan power share. Iikaadi aan soo dhigay, iikaadi. Markay dagaalka uu dhammaado bay waxay dalban doonaan power sharing, laakiin ma rabaan inay dagaalka ka qayb galaan.
Ha ilaada.
Waa saan anigu u fahmay. Labada reerba inay la isugu tegay oo sandwich lagu sameeyey bay aaminsan yihiin markii hore Ciise iyo Isaaq isugu tageen. Saa darteed waxay kuleeyihiin iyagu ha soo kala dhammaadeen. Anigu saan u fahansanahay waa sidaa. Marka meesha dagaal kama Samaroon uu galo kama soo socoto, laakiin waxaa ka soo socota in Awdal isbedel ka dhaco. Isbedelkaasna xoogiisa iyo culayskiisa waxaa tuurta u ridan doonaa Ciise. Anigu saasaa iila muuqata.
Horta waa ku fahmay. Inaad horta meesha Ciise kuma noola, dad yar baa ku nool.
Inaa isbedelka imaan karaa muxuu yahay? Dadki meesha majority ka ahaayo
Ciise wuu ku nool yahay oo ilaa Bulaxaar buu
Maya, horta
haddayna u socon maayaan.
joogaa, ilaa Bulaxaar buu degan yahay.
dhegeysta wax yar walaalayaal. Ciise wuu ku noolaan jiray, laakiin markii Jabuuti xorowday, Jabuuti bay intooda badan dhulkan u waan tegey, dad badani kuma noola. Xoogaa baa jooga meel la yidhaahdo Cabdiqaadir.
Deegaan weyn oo Ciisaa ku yaala Awdal deegaan weyn oo Ciisaa ku yaala.
Deegaan waa deegaanka way sheegtaa, laakiin deegaanka xataa reer guraagu kuma badna. Soomaad garan. Dadka waxaan ku soo noqonaya dadka la yidhaahdo dadka lagu leeyahay Gadabiirsi.
Muhiimaddu waa inay iyagu degaan ka yihiin meesha inay iyagu degaan ka yihiin baa muhiim.
Hay, dadka le Ciise dad badan oo diriiri kara maaha. 1000 reer kama badna, 500, 700 reer kama badna dhulkoo dhan. Iminka waxaanu ka shekeynaa dadkan la yidhaahdo Gadabiirsi, raallinaha iga noqdeene, laakiin waa dadka Soomaalida ugu maqaamka liita, waa dad dhintay. Maanta waad arkayseen, ugu yaraan waxaa soo isugu soo baxay 100. Midda kale, dadkanu hartiba waa ka badan yihiin, waan ka yaabayba. Boqolaal kun baa isku soo baxay magaaladii Boorame. Waxaa la waayey hal qof oo calan Soomaaliyada wata ama ku Awdal wata. Waa hal qof hadda. Waa dad nin baa mar dhaweed ka sheekeynayay oo soo fulay. Waa dad qalbadii la jebiyey, waa dad fogaaday fogaaday. Qolalkooda iminka ayaan soo fiiriyay, waxay ka sheekeynayaan Habar Carfaan iyo maxaa leedahay Maxamed Case iyo waa nin dhulkiisiiba Muuse Bixi Xabashi ku wareejiyey. Dhulkiisiiba Xabashi baa lagu wareejiyey. Ka hor wixii Sool ka dhacay iyo maxaa la yidhahdaa iyo Khaatumo nooga baxa hartigu ay lahaayeen dhulmaanta, waxaas siyaasad bay ahayd. Tani dhulkiibaaba la yidhi Xabashi baa lagu wareejinaya, ka hor ay ku aamusan yihiin. Markaa ilmaadareero, dadkan u duceeya, dadkan waa dad maxaa la yidhahdaa. Midda kale,
Haddii iska dhaafno dadkani ma ah adduunna ma jiraan, aakhirna ma jiraan, haddana iska duceynaa.
Inaa kelmadaas dhaa iska daya waxbaa ku eeg fiiri.
dadkan waa dad koodii ugu cilmiga badnaa oo la oran jiray maxaa la yidhahdaa ina Samatar, oo jaamacadahan Maraykanka wax ka dhiga. Anu dhulkanaan jooga North America wax ka dhiga, anu waan la kulmay intaanu meesha tegin, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ayaa maalin kaliya xataa ma oran war dhulkayga maxaa loo wareejinaya. Marka dadkan waa dad tacsi u taallo.
Tii isagoo la cayriyey ma aha dhahay sooley soo noqo, isagoo la cayriyey oo soo cayriyey.
Qofka eeg eeg, kelmad baan ii sheegay, inaa kelmad baan ii sheegay, dhegeysta, kelmad baan ii sheegaya.
Bal isagoo la caari, dadkan waa dad ma maqlayseen maalin dhaweyto, maalin dhaweyto
Qofka waxaa jirta eeg sideedaba haddii maamul inaa kelmadaan dhaho, haddii maamul meel ka dhisan yahay, qofka laba shaksi laba jawaabood baa u yaalla. Hadduu maamulkan doonayo inuu wax ka sii noqdo oo wax ka tabanayo, inuu yidhaaho Waxaasaanu tabanaynaa, waxaas haddaan wax laga qaban waxba isbedelaya inuu yidhaho oo gorgortan iyo hanjabaad maamulka isagoo raba uu hanjabaad marsado, waa qodob. Inuu yidhaaho waa ka baxnay maamulka, kamidba ma nihin, waxa weeye maabdiisa halkaa istaago. Maanta wixii meesha ka dhacay labadaa midna may ahayn. Waxay ahayd nin la soo dhaweeyey oo waxa weeye Somaliland guulle, waxa weeye maamulkii kamaba cabanaynba, waxa weeye nin buu ka cabanayay, maamulkii kamay cabanayn. Eeg fiiri, maamulkii kamay cabanayn, gorgorta kagama jirin.
Warheedhe qabyatiro, waan ku fahmay inaad, laakiin adigu maamul baad igala hadlaysaa. War dadkan dhulkoodii ayaa Amxaaro lagu wareejiyey, maamul iyo xagga iga dhig ya oo aan deera deera u hirdeyn, oo ay culummo iyo mid wax bartay iyo mid shiikha aanay ka hadlayn. Soo maad garan? Marka dadkan waa dadkii aakhiro, ama korka ha fuushanaadaan ama ha duubtaan, dadka aakhiro waxba waa loo duceeyaa un. Toba kale ka hadla maamul waa halkan iyo waxa la qoodhi xere kuma heshiiso, waxbuu kala badsanayaa iyo maxaa la yidhahdaa maamulka wax iga sii iyo maxaa la yidhahdaa calankan ma raba iyo taas waa sheeko kale. Dhulkaagii ayaa Muuse Biixi ku wareejiyey
Ma oga, ma oga, ma oga.
Amxaaro kowdhe.
War ma oga, ma ogaaye.
Kowdhe, markaa waa idinka baxayaa nimankan.
Horta dad nool baa laga sheekeeyaa, dadka naga daayo
War ma oga, ma oga, iga wareejiyey, iga wareejiyey.
Marka dadkan inaa dadkan waktigaas kaga luminina.
hadda soo qabatiro. Wax yar, wax yar, ha inaan waqtigan ku luminaa masmaad.
Inanka ha dhamaysto yariisa isaga, please.
Kowdhe haya, marka dadkan waktigaas kaga luminina. Dadkan hole, they are in a hole. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "you deep in a hole." Marka horta hoolka waa in laga soo saaraa, kabacdi wax loo sheegaa. Riyaale waxa la riyuhu hadday Soomaalida waxay ku maamaadaa riyuhu hadday daba leeyihiin dibkooday ku qarin lahaayeen. Riyaale waddankan hadduu wax weyn moodayey isagaa ka cararayo, France buu qaxooti ku joogaa. Had buu yimaadaa yaroo lacaga la siiyaa. Kamuu hadlay dhulkiisii la qaadanayay. Ninkii Jamhuuriyadda Soomaalidu ay ka dhigtay wasiirka financeka, wasiirka maaliyadda, maalin dhowtaan daawanaya isagoo ka sheekeynaya sideen u go'i lahayn, go'itaanku waa easy. Hargeysa hodheel yar buu ku leeyahay, Soomaali oo dhan baa u raxlaynaysay. Mustaqbalka waxaan rabnaa inaan ka dhigno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida. Wuxuu ka sheekeynaya si loo go'i lahaa iyo oday yaroo iidora u yimi ku yaroo iidoro maxaa la yidhahdaa weriyaa ayuu uga sheekeynayaa sida loo go'o. Marka dadkanu anu waxaan ka hadlayaa dad ka soo shaqeeyey adduunyada, financeka adduunka ka soo shaqeeyey, dad waaweyn oo 70 jir ah. Dad waxaa igu maqaalaa ninkan la yidhaahdo Samatar inuu mar college u dhiganayay ninka la yidhaahdo Barack Obama macallin ka noqday, xataa madaxweynihii Maraykanka ayaa igu maqaalaa. Wuuna og yahay waddankiisa la wareejinaya. Midda kale wuxuu og yahay in jamhuuriyaddu ahayd mid 1dii July, in 58kii odayaasha waqooyi ay gaareen heshiis, in 12kii bishii Juun ya 12kii bishii Juun waxa weeye waa 8 12 casho ka hor
Axmed, marka hal mar ii dhibinaad waa sii baxayaa marka dhamayso.
In la saxiixay oo la yidhi 1da July ayaanu dowlad noqonaynaa, in Soomaalidu inaanay laba jamhuuriyad ee hal jamhuuriyad tahay. Waxaasna in Samatar ogyahay. Wuxuu ka doortay inuu dadkiisa beenu sheego, inuu maxaa la yidhahdaa munaafiq noqdo, inuu waxyaroo dhadhamaa ka raaco, dabeedna aakhirka in la bahdilo. Waa ninka markii ay Tukaraq galayay Somaliland galaysay, waa ninka u soo kaxaya maxaa la yidhahdaa xoogaa adhaya riye ah. Waa ninka jiidda hore keenay gobolka Sool isagoo professor caalami ah. Anuu maalintaas sheegaysa maalintaas iska dhigay meel iska dhigay. Marka ilma adeerayaal, waxba ha ku wareerina, dadkan hool bay ku jiraan. Iminka bal waxaad fiirisan maxaa la yidhahdaa dadka waxa window waxba meel baa la eega, waxaa la eegaa qolalkooda gal waxay ka sheekeynayaan anaa Maxamed Casaa, anaa Makadora, anaa waa nin dhulkiisi la qaatay oo ka sheekeynaya wax kale. Marka waa idin salaamayaa, waa mahadsantiin inaad dhegeysteen. Wax kale ka sheekeynaya odhan lahaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Anina hal mar hore waan hadlay, waxa weeye mar dambe kuma soo noqonay, laakiin hal arrin uun baan odhanaya. Innaga waxa inoo yaal baa muhiima, waxa iyaga u yaalla muhiim inoomaha. Anu waa fekerkayga. Anu laba arrimood midkood aynu yeelno. Aynu muud ka gallo oo sheekooyinkeena kala qabsanno. Waa doodtaaso iyo feker jira. Ayan ahayn aynu maxaa kuu sheegaa waxa iyaga u dana aynu kula talino, laakiin dhaliilahooda iyo waxa ka xun dee iyana way og yihiin, way qirsan yihiin, inana waynu ognahay, Soomaaliduna way aragtaa. Marka qofku markuu leeyahay warni uu isagiiba qirsan leeyahay dhaliilahaasaan lahaa shalay, laakiin maanta meeshii ma joogo, maxaan u baahanahay? Adiga wuxuu mudan inaad la taliso, war waxaasaa kaa khaldan, waxaasaa kaa khaldan, waxaa baa kaa khaldan. Laakiin inaynu sii yacni hanjabinno ma fiicna, iyaguna dee inagama filayaan. Haddii laga tegi waayo iyaga soo saara dooda halkan ha yimaadeen, kadibna waxaad tidhahdaan war waxan iyo waxan iyo waxan maxay u dhaceen, arrimahan maxaa idinka suurta gashay, iyagii ha ka doodeen. Laakiin inagu yaynu noqon uun dadka yacni social mediaha ka mayd garaaca. Dhib way haysataa nimanka, in ku filan way haysataa, Ilaahay ha ka saaraanu leenahay. Inagu talooyinkaynu siinayna wixii dantooda ah ha noqoto, laakiin waxba yaynu dhaliilahooda ku mashquulin. Aniga waa fikirkayga, waa mahadsantihin.
Waa la falanqaynaya, waa laga hadlayaa, annaba way naga hadlaan, qololbeel naga soo furtaan, wax kastoo laga hadlaya waa ka hadlaynaa. Maxaa looga aamusayaa? Waa laga hadlaya, waa la falanqaynaya, waa waxbaa la iska weydiinayaa. Maxaa looga aamusaya? Maxaa mudka looga gelaya? Mud lagama gelayo, waa laga hadlaya wax kolba social media lagu soo dhex tuuro. Maxaa la odaygii maxaa la dhahaa dhintay, odaygii maxaa la dhahaa dhintay Laascaanood lagu dirbay intaasoo qolol ka soo furteene, ay qolol ka soo furteene been sheegayeen.
Ninka ninka Dalmarsoor waan ku soo yaraabtay.
Maxaa annaga beenta noo diiday inaan beentana dhinaca ka raacno oo beentii balaayada laisla dhex cararayo aan dhinac ka galno?
Waa runta.
Been maaha.
Inaad sheeka may kama hadla, may ikaadi
War waan idin salaamay horta awalow.
Inaad Dalmarow, waa laga hadlayaa inaad erdi lama aamusayo.
may shakaalow yarkaadi, shakaalow yarkaadi wax yar daqiiq, maya daqiiqadii kaadi inaadeer ii yar ikaadi dhegayso.
Dee ha soo wada boodinaya sugada hadalkan.
Anigu sheeka may kama hadlayo. Maygagu waa wax gaaran. Qolkan ifi annaga dood bay noo keentay, dooda iyo mayguna way kala duwan yihiin. Qofkii mayg raba waa meesheeda, waad iscaayi kartaan qoladiina maygo, laakiin annagu dood baanu falanqaynana. Wixii aan dood ahayn kama hadlayo. Dadka ismaagaya iyo qolalka la kala furanaya iyo qolkan annagu dood baanu, doodanu sideedaba waa caqli fiyow. Qofka aad isdilaysaa baad xitaa la doodi kartaa, laakiin wixii maygi waa meeshiisa.
Adeer, meeshan hadda dood baa taallay, cidba cid maysan caynin, iyakuba intaa iyagoon cidna may ku haysan bayna falanqeeyaan oo waxay dhahaan SSC waa Somaliland iyo SSC ma goy karto iyo way isdagaaleen oo dhibaata waxaan jirin bay intaa abuuraan. Marka annaguna hadda inaanu ka dhex qadeyno inaad wax diidaya ma lahan, sababaan ugu xishoonna ma lahan. Intaas qol ay soo furaan oo ays annagana hadal hayn ma lahan. Marka maxaynu dhahnaa inagu ma hadal haynin, inaanu hadal haynaynaa, waynu ka dhex qadeynaynaa, waa la kala furfuran.
Ha, inaadero mid yar aan ku daro ninka la Dalma ninka la
Calool dilaaca naga daaya, inaad calool dilaaca naga daaya. Waan ku soconaynaa, wax yar baan ku soconaa anigu hadda inaad waxaan ka yaabay.
Shakala, one second. Hadal hayn iyo cidna idiinma diidana. You can give your point of view. Laakiin meelaha ma kacaytana anaka. We don't do mics. And we just say what we feel. Nobody's gonna stop you. Qofka ceshanaya ma jirto. We here inaan ka hadalno. Maxaan kala ka hadlownaa? Iyaga ka hadlayna, of course. Laakiin ma dhahayno oo been baa sheegaynaa. Waxa beenta maxaa laga sheegayaa been? We're gonna give our opinion.
Exactly.
Yeah.
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, halka aan ku noqdo, ummadda Soomaaliyeed waxay ka rajaynayaan dadkan.
Iyaba been bay sheegaan, iyaba been bay kaa sheegaan. Hadda ninka la dilay habeen iyo maalin waa la dilay, halkanaa lagu dilay, dadkaa la dilay bay sheegaan. Maxay tahay taasi? Been maaha, soo maaha? Markay lahaayeen ninka miskiinka waa la dilay, mud gal aanu hadalne, maxaa la soo kala boodisiin?
Ha walaal, ha walaal, waa runta, dhegeyso. May ninkaasaa kelmad u sheegi lahaa inaadeer waa ka bixi lahaa.
Wiilkii ku dhintay Laascaanood, labadii nina waa laaya isdilay, inta balaayo ka sheegan maaragtay, iyo inta qolo laga soo furtay iyo inta wax laga hadlayay.
Way ka hadlayaan because walaalo.
Taasi been maaha miya? Taasi run miya?
Maya. Maya, listen, anaka ciil ma qabno walaalo. That guy is my uncle, abtigay waaye. And nin meel intuu iska soo fadhiistay been iska sheegaya, kaasaa ciil qaba, ani ciil ma qabi. And markay ku raadsanayaan been kaa sheegayaan, is waxay kugu raadsanayaan waxay kaa dhigaan inay loowa kaa dhigaan, inay maskaxdaada
Inay balaayo naga sheegaan oo fidnay naga, waynu hadlaynaa, ra'yigeenaan ka hadlaynaa, wixii lagu soo tuuro social media dhinaceenaan ka qabsanaynaa.
Maya. Maya, waxaan ku dhahoyaa waa ka hadli kartaa, that's fine.
Intaa layska hadlay. Talabaad hadalkayga iida, ninkii markuu ninku hadlaya, ninkii hadlaya meesha taagnaay markuu hadlayay oo maxaa la ninkii Samaroonta meesha ka hadlayay uu hadlayay, nin baa ku dhagta wuxuu ugu yiri Somaliland ha noolaata dheh.
You don't have to be angry.
Nin Isaaqa oo gacanta calanka ugu jirta aa ku dhahay Somaliland ha noolaata dheh. Marka heerkan waa heer la wato, heer la wato weeyaan intaasoo.